Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Allahuma sidnaa cilman yanfacuna fi daarayn. Kitaabkeena baynu kusoo jirnay miatulxadiidka, xadiidka 11aad baynu ka qaadayna. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhaahday ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku qaala inuu yidhi: xaqulmuslimi, xaqa uu ku leeyahay muslimku, cala almuslimi, muslimka kale, khamsun, waa shan. Radusalaami, salaamta inuu ka radiyo, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, wacalaykum salaam uu yidhaahdo. Wa ciyaadatu lmariidi, kan waxa weeye xanuunsan oo la booqday, iyana xaq uu ku leeyahay qofka muslimkaa muslimka kale. Waitibaacu ljanaa-isi, jinaasada oo la raaco, qofku markuu dhinto in jinaasadiisa la raaco, iyaduna waa xaquu ku leeyahay qofka muslimka qofka kale. Wa ijaabatu dacwati, dacwadda oo la ajiibo, qofku hadduu kuu yeero oo yeermada la ajiibona waa xaquu ku leeyahay. Qofbaa kuu yeero casumaad leh, waxa weeye waad ajiibaysaa. Ikraamka qofka muslimka waa xaquu kugu leeyahay wey inaad ajiibto. Wa tashmiitu alcaatisi, qofku markuu hindhiso oo loo duceeyona, iyaduna waa xaqu qofka muslimka muslimka kale ku leeyahay. Qof baa hindhisay, marka alxamdulilah hadduu yidhaahdo, shardigaasaa ku xiran, yarxamaka Allah buu odhanaya. Diintani waa diin iska yusriyo oo hadda waxa weeye adiga neefta naqaska kaa yimaaday, waxa weye haddaad Ilaahay naqaska kaa kale ugu mahad celiso, khalaa'iqdu inay kuu ducayso baa waxa weeye lays amray. Waayahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuul Allahi sal alla ly salam, rasuulka wuxuu ka wariyey, qaala in rasuulku yidhaahday: man ruuxi shahida xaadira aljanaasata, janaasada ruuxii xaadira, xataa yusallaa, ilaa uu ku tukanayo, calayha janaasada, falahu, ruuxa waxaa u sugnaaday qiraadun, qiraad baa u sugnaaday. Qiraadku wuxuu yahay waynu ogaan doonaa. Waman ruuxii shahidahaa xaadira janaasada xataa tudfana, inta laga aasayo, falahu, wuxuu leeyahay isaguna qiraadaani, laba qiraad buu leeyahay. Qiila, waxay dhahaan saxaabadii marka, carab iyagoo ahaabeen carabiga qaarkiis fahmayn oo ereyada qaarkood, maadaama waxyigu dee nabiga sala allahu alay slam laga qaadanayay, way weydiiyeen. Marka qiila, waxay yidhaahdeen: wama alqiraadaani, nebalow, laba qiraad waa maxay? Qaala, nabigu wuxuu yidhaha: mithlu jabalayni, waa laba buurood oo kale, labada buurood alcadiimeyni, waaweyn. Qiraadku waa laba buurood. Qofka jinaaso raaca oo inta lagu tukanayo la soo jooga wuxuu leeyahay buur ajara. Qofka inta laga aasayo, salaaddii waa ku tukaday, waxbuu ka soo aasay, intaa qofka joogana wuxuu la mid yahay qof laba buurood oo ajar ah waxa weeye shaqaystay. Waaya. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyra radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, qaala wuxuu yidhahday nebigu: macaaba, ma ceebayn, annabiyu, nebigu sala allahu caleyhi wasalam, Abu Hureyra le, dacaaman, cunto, qadun, weligii. In ishtahaahu, hadduu ka helo, akalahu, wuu cunayey, wain karihahu, hadduu naco oo cuntada uu dhibsado, tarakahu, wuu ka tegaya isagoon waxba ka sheegin. Muttafaqun caleyh. Halkana waxaa laga qaaday aadaabiyaadkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd iyo dhaqankiisu siduu ahaa oo dadka uula dhaqmi jiray. Nebigu wax ma ceebayn jirin oo ma ahay mid dadka ceebeeya. Cunto haddii loo keeno weligii wax kama uusan sheegin. Cuntada bini aadan baa karinaya, marmar khada waa dhici karaa, cuntada way xumaan kardhaa, ile malaa'ig maahe. Laakiin nebigu haddii uu ka helo cuntadaas oo cuntadii sidii ay rabtay u noqoto, waa cunayey, hadalma yaal. Hadduu laakiin dhibsado oo cuntadii ama ay ku xumaatona, isagoo aan wax ka sheegin oo cuntadu way xun tahay xataa, ayuu ka tegayey. Marka waa qodob loo baahan yahayo, qof maanta dhan dabka kugu jiro wax kuu karinaya, haddii wax ka khaldameen, haddii inaad wax sii sheeg sheegto waaba iska khaladba. Marka hadyigii nebiga saasaa laga qaadanaya. Ma ahay nebigu macaaba nebiyu, weliga ma caabayn dacaaman cunto, ma caaba, ma caabayn annabiyu, nebigu, dacaaman, cunto, qadun, weligii ma caabayn. In ishtahaahu, hadduu ka helo, akalahu, waa cunayey, wain karihahu, hadduu nacona, tarakahu, wuu ka tegey. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka waxa laga wariyey, qaala inuu yidhaahday: xujibat innaaru, xujibat, waxaa lagu hareereeyey, annaaru, naartii, bishahawaati, waxyaalaha naftu jeceshahay baa lagu hareereeyey. Wa xujibat aljannatu, jannadiina waxaa lagu hareereeyey oo lagu waaqeelay, bilmakaarihi, waxyaalahay naftu nacaysay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka kana nebigu wuxuuna ku sheegayaa waxyaalaha naftu jeceshahay, shahawaadka la yidhaahdo, ayaa naarta ku hareeraysan oo qofka mahlika oo waxyaalaha qofka halaaga oo naftu waxay ku amraysaa xumaanta oo khayrka weligeed way ka carartaa ilaa mid Ilaahay subxana wa taala u naxariistay mooye. Marka Naarta waxa ku hareeraysanba waxyaalahay naftu jeceshahay. Naftu waxay iska jeceshahay in iska waxa weeye waxay doonto iska qabato, se suuqada iska gasho, meeshay doonto waxa weeye waxay doonto ku hadasho. Naftu saasay iska rabtaa. Inayna xataa shaqaysan bay rabtaa, meel iska joogto, waxay cunayso halkeedaa ku cunto, wax kasta si fudud ku hesho. Malaama shaqa maba ogolaba, shahawaadkeedaaso dhaldhalaalkaasi iska jeceshahay, waxa weye hawadeeda. Kuwaasaa marka naarta ku hareeraysan. Jannadana waxaa ku hareeraysan waxyaalahay naftu dhibsanaysay. Waaya, jannadana waxaa ku hareeraysan waxyaalahay naftu dhibsanaysay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul Lahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yidhaahday: idaa qulta haddaad tiraahdo, idaa waqtigii qulta aad dhahdo lisaaxibika saaxiibka yowma aljumacati maalinka jumca haddaad saaxiibka ku tiraahdid ansit aamus, walxaalba aamus ku tiraahday alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbadaynayo, faqad laqawta hadal laqwiyo dembiya baad ku hadashay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, nebigu wuxuu inoo sheegayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qofku maalinka jumce, horta maalinka jumce axkaam waxay leedahay, adaabiyaad bay leedahay. Waxaa ka mid a khudbaddu hadday bilaamato, qofku waxa weeye khadiibku mar hadduu mimbarka fuulo oo khudbadaynayo, qofku ma hadli karo. Yacni imaamka unbuu wax weydiin karaa, laakiin qof kale oo la fadhiya masaajidka jooga ama taleefon soo wacay midna ma qaban karo, khudbadaasu dhegeysanaya. Xataa haddii masaajidka waxa weeye wax la weydiiyo uu ka aamusaya, leanna waxaa la rabaa sukuud baa la rabaa. Keliya culimmadu waxay ka soo reebaanin imaamka hadalkiisa, oo haddii imaamku khaldamo ama khudbaddii wax ku dhegaanin ama waayad qur'aan oo tusaale ahaan oo kale qaldo, waxyaalaha haddii dadku magaranaysa ama ay ku dhegtoba ayadu soo daliishanayay, inuu ka fajiyo qofka kano ama uu la hadlo isaga oo wax weydiiyo, xataa inuu su'aal weydiiyo way u bannaanta. Laakiin dadka musalliinta masaajidka jooga islama hadli karaan iyo khudbadaasi dhegeysanayaan. Waxay kaloo ka soo reebaan salliga nebiga. Nebiga waxaa laga samray in lagu salliyo, oo haddii nebiga la sheego imaamku nebiga ku salliyo, inaan nebiga ku salliyaanin. Iyadana waxaa la yidhi waa wuu siraysanayaa qofku, si waxa weeye labadii waajibba uu u guto. Tan khudbadda la aamusana waajib bay ahayd oo la dhegeysto. Nebiga haddii lagu saliyona inaad aadan waxa weeye ku sallido waa la rabaa. Marka adoo aan cidina ku maqlayn ayaa si yar ugu sallinaysa nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waa markii imaamku ku salliyo. Labada xaaladood maa sukuud baa inta kale la iska rabaa, inaad imaamka la hadashid, inaadan markaasna lagu dareemin, adoo aan lagu dareemayn, yacnii niyadaada ama waxa weye si hoose u akhrinaya ayaa nebiga ugu sallinaysa. Intaa wixii ka soo haray waa looma baahna, laqwi bay noqonaysaa. Intaa yar khudbaddu socoto khudbadaada dhegeyso. Khaladaadkii dadku dhacaan waxaa ka mid a qofku tusbax buu iska soo qaadanaya, masaajidku fadhiisanaya, adkaar buu iska qabsanaya. War adkaar looma baahna. Adkaarta khudbadda tan in la dhegeysto baa loogu talagalay. Xilligaa khudbadda ay waxa weeye khadiibku akhrinayo, khudbadda dhegeyso, wax kale ha isku qaban. Wa idaa qulta lisaaxibika, saaxiibka haddaad ku tiraahdo yowma aljumucati maalinka jumce, ansid aamus, walxaal baa ku tirahday alimaamu.